Lix waxyaabood oo ku horseedi karaa kansarka naasaha. Warbixin iyo daraasado kala duwan oo arrintaasi laga sameeyey ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa.
Kansarka ku dhaca naasaha ayaa ka mid ah noocyada ugu khatarta badan, waxaana guud ahaan dunida ka jira in ka badan 2.2 milyan oo kiis, sida ay muujinayso xogta Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ee sanadkii 2020-kii. Waxaa la saadaaliyey in mid ka mid ah 12-kii dumar ah uu ku dhici karo xanuunkan oo ka mid ah kuwa sababa dhimashada degdega ah xilligan aan joogno dunida. Sanadkii 2020-kii, ku dhowaad 685,000 oo haween ah ayaa dunida ugu geeriyooday kansarka naasaha. 25% dumarka qaba xanuunkan ayaa ku nool qaaradda Ameerika. Waxaa jira waxyaabo si gaara dumarka ugu nugleeya khatarta kansarka naasaha. Waxyaabahaasina waxaa ka mid ah, sida khubarada caafimaadku ay sheegeen, jimicsi la'aanta. Dumarka aan jimicsan ama inta badan fadhiya ayaa khatar ballaaran ugu jira xanuunkan, sida ay sheegtay xarunta ka hortagga cudurrada Mareykanka ee loo soo gaabiyo CDC. Waxaa muhiim ah in dumarka ay dhaqdhaqaaq sameeyaan oo jirkooda ay ka shaqaysiiyaan. Waxaa lagu taliyey in haweenka ay toddobaadkiiba jirkooda ka shaqaysiiyaan 150 daqiiqo ilaa iyo 300 oo daqiiqo. Jimicsiga noocaas ah ayaa u wanaagsan wadna garaaca, dhididka iyo weliba neefsiga. Culayska qofka. Dumarka da-da ah ee haddana uu badan yahay miisaanka jirkooda ayaa khatar badan ugu jira kansarka naasaha. Khubarada caafimaadka ayaa dumarka kula taliyay in ay ilaaliyaan culayska jirkooda ayna xakameeyaan cunooyinka ay qaadanayaan. Hormoonada. Noocyada hormoonada, gaar ahaan kuwa ay dumarku isticmaalaan marka ay dhalmadaayaan, ayaa sare u qaadi karta khatarta kansarka naasaha, gaar ahaan haddii la isticmaalo 5 sano oo xiriira xaddi aada u badan. Waxaa habboon in dhakhaatiirta la weydiiyo qaab aan hormoon ahayn oo lagula tacaali karo xaaladaasi kala guurka ah ee ka dhalatay xilliga dhalmadaynta. Uurka. Haddii haweeneydu uurka koowaad qaado iyadoo ka weyn 30 sano jir, islamarkaana aanay nuujinin cunuga ama ay dhasho iyadoo aan bilo dhammaysanin, waxaa khatar ay ugu jirtaa kansarka ku dhaca naasaha, sida khubarada caafimaadku mar kale ay sheegeen. Taa beddelkeeda, dumarka dhowr bilood nuujiya carruurta ayaa heerkooda xaddiga ee qaadi karaan kansarka naasaha uu aada u hooseeyaa. Khamriga. Sida ay sheegtay hay'adda CDC, haweenka khamriga caba ayaa khatar ugu jira kansarka naasaha. Waxaa dumarka lagula taliyay in ay gebi ahaanba ka fogaadaan cabitaanka khamriga. Sigaarka. Waxaa la xaqiijiyey in cabitaanka sigaarka uu sababi karo noocyo badan oo ah kansar ku dhaca naasaha. Waxaa muhiim ah in qofka uu is ilaaliyo uuna joojiyo dhuuqidda sigaarka ama lagu agcabo si uu uga badbaado khatarta kaga imaan karta ee kansarka ku dhaca naasaha. Arrimaha kale ee ay ka midka yihiin in qofka ay jirkiisu gasho kiimiko, isbeddelka hormoonada iyo weliba habeenkii oo la shaqeeyo ayaa sare u qaadi karta kansarka ku dhaca naasaha, sida ay markale xaqiijiyeen khubarada dhanka caafimaadka. Waxaa dadka lagula taliyey in kol kasta ay baaraan kansarka, maadaama xaaladihiisa koowaad ee bilowga wax laga qaban karo. Dumarka ayaa si gaar ah loogula taliyey in ay gacantooda ku dareemaan wax kasta oo kusoo siyaada naasahooda si loo baaro, kadibna go'aan looga gaaro, caafimaadkoodana loo badbaadiyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.